Kahor.
Haye.
Ciwaanka waxaa ku qornayd ifka 66 661. Waaba hayaa, screenshot aan ka hayaa.
Sharaa ha u sameyn, sharaa ha u sameynin dadka ha u sheegi.
Maya, maya, waa la xiray, deactivate laga dhigay, way xiri doontaa.
Okay.
Bes gabar aan darisnahay marka.
Okay. Haye.
Gabadha markas way salaanta, waxay ku dhahaa: "Niciimo, dadka ku caayo waa nabcaha, jirka gubta, ma jeceli dadka ku caayo. Bal maxay kugu caynaa? Gabar fiican hata anaga daris kula ah."
Iyadii baa kule.
Wallaahi billaah, ha maalin maalmaha ka mid ah hooyo tacsideedii waayada u dhaweyd tacsidee noo imaatay.
Ilaahu naxariisto.
Hadda maalin dambe waata digsiyaal waaweyn iyo koobab iyo waxbaa laga soo qaadaa moogta,
Mm. Haa.
aa laga soo qaadaa deriska.
Mm.
Haddii alaabaa laga soo qaadqaaday, tarmuusyo waaweyn iyo waxbaa laga soo qaaday, maamooyin iyo eedooyinka ay kasoo qaadeen. Tarmuus ma ahayn, waxaa laga soo qaaday digsiya, digsiyaan kasoo qaadanay.
Digsiyada lagu kariyo.
Marka tacsidii wayba dhamaatayba, laba wiiga kasoo wareegtay. Maalina quraan saar, wadaado quraan guri ku akhrinayan, digsi weyn laga soo qaaday. Digsigii soo doonatay gabadhii, cunugeeda yarkaa leh asoo taleefonka la ordaya jikada anoo taagan oo koobab dhaqdhaqaayo, wiilal martiishaha inaa uu diyaariyo rabo le, wiilkeeda oo taleefonkeeda la ordaayo oo game ku dheelayo, gameka haka damo.
Haye. Haye.
Ha ooyo cunugeeda ag taagan, aan ka qaado, waxaan damcay mid kale u gee, Joni Joni iyo balaayo ciyaalka daawadaan, mid kale u gee.
Haye. Inaa hay oran waan arkay. Hay oran waan arkay. Innaa lilah.
Wallaahi ciwaankii intaas i caynayay sano, 2 sano, 3 sano i caynayay, aaba meesha aaba ku jira TikTok.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilah.
Picture aan ka qaatay, waa iska dhaafay. Markii saas gurigeyga uga baxdana baloogaa iska saaray.
Innaa lilah balde.
Ilaa iyo hadda gabadhaas hadda way guurtaa umalayna, waxay u guurtay Arizona maa la dhahay, magaalo noocaas u guurtay Arizona miya maa meelahaas degtay. Laakiin ilaa iyo hadda mar kasta waxay isweydiisaa maxay qofkaas kaaga gaabsaday, laakiin
Laakiin sabab maxay kuu caaysaa majaalisnima?
sababta maaka dee waaba hadda qofkii igu fiicanba waan ku calaacalabe. Markii dadka xataa waxaan dhaha: "Walaali macaanay, dadkaasaan maxay iga rabaan? Dadkaan maba isnaqaani, maxay igu cuneen? They don't even know me," aan dhahaa.
Hadda Naciima qolalkayga falanqada waad aragteen dhex fadhino.
Ha, waxyaabay iisoo qori jirtay, waxyaabay iisoo qori jirtay, waxyaabaha ka yaabay ahaayeen.
Naagaha nala fadhiya. Anugan kuu qirsanahoo naagaha annaga maad aragtay asxaabta nahe wax nala falanqeeyo qolka nala fadhiya dhammaantood GB bay leeyihiin.
Ha ha, wallahi waan ka yaabay.
Intay degaan bay kugu soo gurayaan.
Marka waxaa ogaadayba hadda ani qof hadduu isoo caayo, ma taqaannaa?
Qof kuu dhaweeyey.
Waa ogahayba qofkii caynaya haddaa arko, waxaa waa ogahay 100% qofka qof iigu dhow oo GB wata inuu yahay, waaba hubaaba, because hadda kaba soo qaaday hadda qofka markaad darisiin, hadda ninkeyga oo kale markuu safar galo, yaa og?
Absolute. Ah.
Dadka dariskayga bas og mogta.
Ah.
Because hadda asagoo boorsooyin qaadanayo baxaayo, anoo qaadayo airport geenayo arkaayo, soo maha? Baakinka isaga hor imaanaynaa, jidka isku arkaynaa, soo maaha?
Saydiga ilka case. Ah.
Hadhow marka haddii meeshaan commentiga liigu soo qoro, ka waran haa, sharmuuto waalan, dhilayahay waalan, ninkiyaa kaa tegey, maya, ninkiyaa kaa tegey miya?
Ninkeedii baa baxay.
Ha, ninkiyaa kaa maqan, dhilo sharmuuto, waa kuwa dariskii la degan leh, soo ma?
Absolute.
Nästa, Märsta. Slutstation.
Tareen baan saaran.
Byte till
Naciima anagu tareena ina dhibay moogsoon tahay.
Had tareenkaaga iska raac walaal, adaaba tareen haysto,
Thank you. Shaqaan u sii socdaayoo tareen baan iska saaran.
waa dareensanahay.
Maya Naciima, qofba qofku ugu dhow yahay buu sanadka maanta xaasid noqday, ma fahantay? Qofba intaad shisheeye iska ilaalinaysid kaa fog, ka kuu dhow, ka jaarkaaga, ka awal waxaa la oran jiray jaarka xaq isku leh. Maanta jaararkii baa cadowa, albaabadaa la kala xidhanayaa. Waxaanad adduunka ku arkin baad arkaysaa. Maxaad ka sheegi labadii gabdhood ee walaalahii xashalay baad arkaysay qolkaa ka socday. Ozi laba walaalaa oo isla dhashay oo hooyo aabbo wada dhaleen bay walaasheediiyo shan caruura nin u dhashay ka qaaday walaalo.
Walaale isla dhashay ah?
Ay weliba ku faanaysaa.
Haye, hooyadiina waa joogtaa?
Halkeen joognaa? Hooyadiina waa joogtaa oo qalbi jaban.
Yay la socotaa hooyada marka?
Midna lama socoto, inkastoo gabadha daweyn ay leedahay dembi baa laga galay.
Ninkii ma hadlaa marka?
Ninkii xaguu ka hadlaa? Tii baaba tii yareyd baaba kasoo horeysa oo kule. Waxa igaga daran adduunka, waxa igaga daran yacni haddii aad maqli jirtay doqoni doqoni heesti maxay doqonay dabkaaba.
Yaa waa qofkaan lugihiisa surwaalka jiiniska qaba? Adiga maa lugahaas?
Waa nin, waa nin may aniga maa tareenka
Waaya, adiga waa naxday. Naag hadda shalay kaamarada ku furatay arkaya.
maya.
Shalayga aamusa. Haye, iiwa sheeka.
Dadka bilaa kalsoonida isqabeeya walaalaa ku furanto, waxaa naga gala kuwaas abre waaweynta isqabeeya.
Soo marka maxay dhahda, muxuu dhahda aabihii?
Dee waxay ku leedahay intay meesha soo fadhiiso, waxay ku leedahay, "Maya, ada waa iyadii walaasheed ka qaaday ninkayaa, waa iyadii shanta caruura walaasheedii u dhashay, xitaa umul tahay hadda, umul weeyaan gabadha, ma fahantay, gabadha weyne oo maalimihii ay iman jireen Daahir Cali uur bay lahayd gabadha, hadda way soo dhashay gabadha weyne.
He. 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 Ayaan qurux life kuma jirto macaan.
Waa naagta waxaa samaynaysa. Waxay ku leedahay, waa tii yareed yaa ee ninkii walaasheed soo qaday, waxay ku leedahay, "Naya, nama nin bad adduunka ka weyday naya."
Haa. Ayaan qurux iima muuqato, Maxamed Yaasir, Muhanad Yaasir oo iima muuqato ayaan qurux. Ay wareereen biliis, waa ku baryaa, iga dhaaf. Maanta dhan magacaas soo qoray qofaan balaif ku jirin.
Asxaabtaada soo follow gareeyo kule Naciima.
Falow gareeya gabadhaas qurux badan ee 320-ka qof ay daawanayso, falow gareeya.
Qolalkiinana igu soo dhaweeya saaxib. Soomaali weyne waan kasoo dhex baxayaa qolalkii farfarkee kumanimo.
May geemamka noo imo, geemamka quruxsane.
Waan imaanayaa qolalkii, waaba iska dhex arkay islaamihii habartii Fooste iyo habartii Binti Baashi iyo ban iska dhex arko, waaba iska soo cararayaa iminka xalkan kalaan imanayaa.
Naa wallaahi inaan been kuu sheegayn kawdhe. Xagga kale imo.
Isoo follow garee. Naaniciima waxay ku leedahay,
Ma arko, ma arko walaal, waan ka fiiriyey qaybta dadaa u saaran mindhaa, anigana ma rabo inaan qolka iska xiro. Kuma jirto, ma arko. Maxaa dhahdaa wallaahi yaab waay.
waxay ku leedahay, "Naya," waa tii ninka ka qaaday walaasheed baa waxay ku leedahay, walaasheed baa waxay ku leedahay, "Na miyaanad xishoonayn? Nama ninbad adduunka ka weyday? Na ninkan waa tegay ilowde, waa tegay ilow, ordo nin kala dadayo, naag buu helay kaa qurux badan oo kaa." Waa walaasheed waxay saa ku leedahay oo shan caruura u haysa. Walaasheedna halkan waxaa la soo fadhidaa, walaal, ma ninkii walaashaa kala qabtay baad guraynaysaa ood ku faanaysaa? Maanad xitaa in yar xishoonayn?
Haye.
Walaala, dhaqan Soomaali maanta dhaqankaasa ayaanu soconaa. Maxaabad ka sheegaysaa walaala dad ku caayaya dadka naciimaya?
Okay. Every history ma aragtay, every history have a two side.
Ha, two side. Waxaa la yidhi gabadhan gabadh bay ka soo qaaday laftigeedu.
Maya, waxaa dhici karta inay ugu faanfaani jirto walaasheed, ay dhihi jirto guumaysaa taa bax guurso nin la'aanaa ku haysta, ama ay abuse garayn jirta marka.
Wayba la joogtay walaalo, wayba la joogtay, gurigayba la joogi jirtaa lagu. I don't know, laakiin inanta yar indhaheega anu markaan yani bil aqliyan, maskaxiyan quruxsan, maskaxdeeda yar ee daciifka, markaan inanta yar eegay, inanta yar ina saaxi hayn walaalo, sixran tahaan u arkay, ma fahantee? Waayo siday u hadlayso, siday u dhaqmayso, indhaheega dadka yar xanuunsan maskaxdooda jooga inay indhaha laga gartaa, mogsoon tahay Nacimaay.
Haye.
Gabadha noocay u hadlaysay, noocay u dhaqmaysay, indhaheega iyo maxay ahayd body language maa la dhahaa, qof caadiya oo normala oo maskaxdeedu joogtay ma ahayn. Dee waxyaale waxaa jira xitaa haddaad ceeb samaysay aad la xishoonayso banaanka la iiman karin. Waxyaale waxaa jira aad isku xishoonayso ood banaanka la iiman karin haddaad xitaa ceeb samayso.
Haye.
Way u bareedhay, wayba ku faanaysaa, wayba ku caytamaysaa, waad ku caayaysa walaasheeda.
Ciil ciil inay u ciil cuntay ma laga yaabaa ay dhibaateyn jirto gurigeeda ku gumaysan jirta.
Haaraad leedahay ku tiri walaasheed, haaraad leedahay ku tirnayaa, waa kaa qurux badanahay, anuuna i jeclaaday, anuuna i rabaa. Dee walaal orod daydayay ku tiri nin kale, kani anuu i haystaa maanta.
Lama guursada marka tan.
Waa guursado, guriguba la degan yahay, waaba qabaa.
Marka oromaarigii tan way furantay.
Dee diiniyan ba hadduu xitaa qabil ay furnaan lahayd, maqsuuntay diin.
Diiniyan dee ma qabay horta.
Ma dee mama markii uu guursanay u qabay.
Dee oromaarigii u furantay soo ma aha?
Dee way furantay, haa, si toosay u furantay oo weli waa umul.
Xataa waxaa u malaynayaa xataa ma waxaa u malaynayaa dib dambe uma guursan karo.
Siduu u guursadaa walaala? Sideena nugu noqon karaaba nin walaashayda yaray damcay oo igu dul guursaday?
Maya, maya, macnaha sida la sheegayaan
Diiniyan yacni kuma soo noqon karaad leedahay. Naana cadal baa ku taale kaaye, diiniyan maba banayn karta inaa la isku noqdo. Ma ninka walaashay gureeye guursaday aniga caruurtii.
Maya, macnaha diinta islaamka xataa haddii ma aragtay reerkaas waxyaaba crazy way iska dhacaan, moogtahay? Hadday gabadhaas xataa waalato oo la dhaho waa ilaa ninkan ama asaga uu dhaho waa la isixira, waa waalnaa, ma arag.
Naamaba guursan baa laleeyahay, hoos waxa laygu soo qoraya, maba guursan, meherna kuma dhicin.
Hmm.
Oo markaa ma ninaan guursan bay lahayd, waan la noolahoyo, maxay ahayd, anuu i haystaayo, anaa jecel oo alaabtiisaa loo waxaynayaa. Sotii lahayd ka sheekeynaysa xalay faalkudhiilaha dhex taalo. Sheeg dadkan maxay ahayd, miyaynan iiso sheeg ay diini jirin oo dadkan de wax da qabanayo qaanuuna miyayna jirin walaal?
Eh, ma jirto, intee ka jirtaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u gargaaro.
Wallahi yaab waa. Maya, hadda laakiin one thing oo kale aan kuu sheegaa.
Haye.
Waxyaabo badanaa dhaca, ma fahamta? War ninkan soo codsana muxuu ornaad kulaalo mana degaysta hadhow hadhow deg haddii lagu dhahana ma degaysta. Yaa waa cunuga?
Waa ciyaalka meesha baska ka raacaya.
Fiir sheekan kuu hayaay.
Ku soco qaale.
Ma og tahay inay jiraan dad badan oo noocaas nolol ah soo wada mareen oo haddana isla nool?
Soo maray. Sax.
Waxaa aqaanaa hadda aniga laba maamo aqaana Nairobi waagaan jooga, maaragta.
Haye.
Laba maamo oo aan deris ahayn, maamo ilmo la'aan ah oo weyn oo waxaa deris nala ahayd adi maamooyin 60 sano camal jirto, 65 sano.
Haye.
Waxaa degan isla meesha xaafadda oo xoogaa yar naga durugsan, waxaa degan maamo lix cunug leh mise afar cunug leh oo ciyaal afar cunug oo roonroon haysato. Gabdho markaas da'dooda aan ku qiyaasaya agekayga camal markaas ahaayeen 14, 15 jireen marka intaasay jireen.
Haye. Waa Nairobi.
Waa hore waay haa aad deris ahaan jirnay. Maamadaas Nairobi nala deganeed oo afarta cunug haysatay, waxaa lagu xaman jiray maamada gablanka oo walaasheed ah ninkan inuu qabi jiray, ayada gurigeeda ku noolayd Soomaaliya lacag laheyd.
Haye.
Kadib markii gurigeeda ku noolayd walaasheed oo baadiye ay ka keensatay, maamadan wax u dhali weysay ninkan 5 sano markuu qabo walaasheed daanyar uu la soo fakaday, uu dhulkan Kenya la soo galay, kadibna uu ku guursaday, kadib carruurta halkaas ugu dhadhashay oo bas.
Ina
Kadibna tan marka dagaaladii dhaceen ee ka daba imaatay oo walaasheed ee wadanka imaatay oo hadda dhow la heshiisiiye camal, muddo dhow la heshiisiiye carruurta cunuga ugu yaraana ani markaas aniga la ekaa.
walaasheedii goblanka ahayd ee baadiye ka keentay iyo ka dulqaaday.
Exactly.
Inaa lilah, de waxaan waa dhaqan soo jiray markaa, maxaa kuwan lala yaabaa?
Marka waxaa la ii sheegay marka cunuga ugu yar gabadha yaraanka ahayd, gabar oo yaraan u ahayd reerka aan markaas ani agekeyga camal ahaydaan ku dhahay.
Haye.
Marka waxaa la dhihi jiray waa la heshiisiiye, odayaala dhex galay, ma fahantay? Oo familka dhanaa fadhiistay, ma fahantay?
Haye.
Haa, maqli jiray, sheekaa maqli jira waa.